Ahaad xusuus igu soo xaadirtay, ahaad xusuus igu soo xaadirtay, ahaad xusuus igu soo xaadirtay, xaashiyaha qalbigu magacaagay xusaa.
Qaar baa luuqyada iga soo wacay run ahaantii oo idhahay, ni horta Tabiyo, adiga arrintaasi maarata nooga yara xogaa fara dhuubane, Ashcala iyo Idil Ayruush horta maxaa ka dhexeeya? Ma qoys baa mise se ahaan ma xiriir jacayl ma waa sidii? Dee haddaba tan ku ogaada kaalaya marka runtii oo cad baan idiin haya, dib baan idinkaga warrami doonaa. Bal horta ina keena oo kaalaya waxaan arka.
Gob xariiraho xiska daaweynayso, qurux lagu xardhahay, kalay xabahag barshoy, xabadkiyo wadnaha xigsintii caashaqsi.
Gob xariir ahoo xiska daaweynayso, qurux lagu xardhay, kaalay xabag qarshooy, xabadkiya wadnaha xiskintiya caashaqsi. Axyaa kalaam, axyaa nin weyn, axyaa sawt, axyaa erayo, qoodh iyo xerada si kale kuma garatide. Waxaad iska barteen dhaantaa la falanqeeya, dhaantaa la soo waxeeyaa, mid baasan idinku taan rabtaan baad ii dirtaan, laakiin tan aniga raba anaa isku dira moogtahay. Dhaantadan si khaas ah ayaan isugu diray, si khaas ahna erayadeeda iiga daadegtay oon muxuu ahaay uga helay qoodh iyo xerada una jeclaaday. Waxaan iska dhegaysanaya tan iyo xilligay soo baxday, laakiin waqtiga wuxuu ii saamaxay inaan maanta falanqeeyo oon faahfaahin ka bixiyo. Qaar badan oo asxaabta ka mid ah ayaa waxay weydiinayaan labadan lamaane. Horta labada lamaane waa labada lamaane, dee labada lamaane dee waa labadan arkaysaan qoodh iyo xerade ila lisma hagrade. Labadan lamaane ni horta ma goormeed horta isyar guursano, waa sidee, ma caruur ma waxbaa yara, waa sidee? Laakiin tan ayaa inoo cadaynaysaa waxa jira. Waxa laga hadlayana waa kuwa iyaga ah xanta raadinaya, xanta raadinaya, dhahaya niyahow arrinta bal ka warran, waa sidee oo maxaa waxaas ku hawshaasi ayay ka hadlaysaa. Soomaadan garan qoodha iyo xerada xiniinta, labada fanaan, labada lejan, Abwaan Axmed Ashcala iyo sidoo kale Idil Ayruush ayaa dhaantadan inoogu luuqeyn doono. Erayadaasi aadka u quruxda badan, nuxurka iyo dhadhanka iyo macaanka leh ee xigmadda ku dheehan tahay, Abwaan Ashcala ayaa iskale, laxankana sidoo kale isla abwaanka ayaa iskale, codadkana waa labada lijan iyo sidoo kale weliba soo saaristii Axmed Ashcala. Wuu isku wada darsaday, balse la yeeli afgembi. Waryaa dee qayb noo reeb, waryaa ninka war ma kuu sheegnaa, dee qayb noo reeb niyo. Gob xariir oo xiska daaweynayso, qurux lagu xardhay, kaalay xabag qarshooy, xabadkiya wadnaha xiskintii caashaqsii. Xiskintee intii maaragtay geel ama xoolo soo dhaqatay ama reemiyi ahaan jirtay baa garanaysa. Xiskintii caashaq kaalay sii qoodhi iyo xeradii waa yahay.
Ku xigtaystayo dadka kasoo xusho, xididadaha jidhkiyo ogadiyo xubnaha yaa dhabku xuso ku calmaday xaddhaa.
Ku-xigtaystayoo dadka kaa soo xusho, xididada jirkiiyo oogadiyo xubnaha yaa dhabkuu xuso kuu calmaday xaddhaaf. Qoodhi iyo xerada war waxaan ku dhaanta waa dhaaftay tani, si kale kuma garatidi. Soomaada garan Idil Ayruush waxayba leedahayba ku-xigtaystayo dadka kaa soo xusho, xididada jirkiiyo xubnaha ayaa ku dhammaan kuu calmaday xaddhaaf. Si xaddhaaf ah ayaan kuugu hamuun iyo xiiso iyo baahi qabaa, si kale kuma garatidi. Qoodhi iyo xeradi soomaada garan. Ereyadaasi marka waxaa kaga baxay ereyo lamaana miya mise waa ereyo shukaansi? Laakiin dib baan ka ogaan doonaa. Inakeen waxba ha kala welin arrintaasi, anaa kuu kala caddayn doonaa dad ku warartee. Inakeeno qaybaha dambe ayaad ka ogaan doontaa.
Xilligii ay arkahan xubbigiyo kalgacal keenan xaadirka hadal xajiimahonaya xumanalaha rabe helibta ilaha xambaa.
Xilligii ay arkaan xubbigiiyo kalgacalkeenan xaadirka ah, dad xajiimoonaya xumo nala rabee libta ila xambaar. Waa kuwii hadda aan ka hadlayso, arki maysid kuwaan ka hadlaya wey. Xan bay saa u raadinayaan, wax unbaa la isdaba marinayaa, waxbaa la waxeynayaa, xan shux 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 shux, way isku shushubtaan, way isjecel yihiin, way iska heleen, way iscaashaqeen, way isqabaan, way is arooseen, waa maya ee way iska dihaay, waxyaabo nooc kale ayay ka sheekaysanayaan moogtahay. Marka waa kuwa xumada rabo ee warxumo tashiilka ee maaragtay raadiyo xanta.
Kutiri kuteen habluu jecel yahay, habeel bay jeceshahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka xilligii ay arkaan xubbigiiyo kalgacalkeenan xaadirka ah, dad xajiimoonaya xumo nala rabee, libta ila xambaar. Ku yidhi innaba caadi ma ahan, ku yidhi si toosa maaragtay ayay iigu socotaa.
Nacab ku dhigay xidigyoho warko mar horaan ka xayn dabtay xaasidkiyo sharku xoogsada xubbigeenu dhibo.
Xaska nacabku dhigay xidig yahow arko, mar horaan ka xayndaabtay xaasidkiiyo sharku xoogsadaha xubbigeenna dhibo. Waxayba leedahay mar hore ayaan meel iskaga soo tiiriyey oon ka soo gaashaantay oon ka soo xirsixirtay oon ka soo albaabixidhay gebi ahaanba shar muxuu aha sharku xooglaha iyo warxumatashiilka iyo xaasidka xasaska uu dhigayse waan arkaa oo waan la socdaa hawshaasi, maadaama uu yidhi ashcalaa libta ilaa xambaar oo dee ha igu sii dayn dhibaatadan iyo dadkan iyo waxay igu xaasidka ha igu sii daynin, libta ila xambaaro dee siday iskugu keena xamanayaanba hawsha iila wad. Markuu yidhi waxay tidhi kol hore ayaan aniga xaasid iyo warkiisa iyo warxumatashiil iyo sharku xoog leh meel isaga soo xiray oon gebigiisaba intaan u dhaadhiciyey qolka hoose aan qoful kor kaga jibiyey, aabihii naar dabada laga geliyay sharku xooglaha. Si kale kuma garatidi. Waa hagaag.
Qalbiyadahan xasilay ee isxodahansaday ka xumadahan kuwihii waday xulahadkae xiqsanaye masiibada xodaamin jiray.
Qalbiyadan xasilay ee isxoodaansaday ka xumaadaan kuwii waday xuladka ee xiiqsanaayee musiibada xoodaamin jiray. Qalbiyadan xasilay ee isjecel ee isku xasilay, si kale kuma garatide habadka isku ah, si kale kuma garatide ayay ka xumaadaan kuwii waday xuladka dee warxumatashiilka ahaaye ee dadka kala shaandhayn jiray weeyaan micnihii. Maaragtay dad waxaa jiraad moodo inay xanta iyo kutirikuteenta ay jaamacado uga soo baxeen oo certificateyo ama shahaado ay ka wataan heer sare ah. Marka kuwa iyaga ah waxay ku xiiqsanaayeen ama ku dhibaataysnaayeen qalbiyadan isxushay ee isku xasilay ee isxoodaansaday ee dadka iska xigtaystay. Si kale kuma garatid qoodh iyo xerada. Waryaare baryahana dhaantadii waxaa kusoo batay nacabkaa kusoo batay moogta. Marka nacabkii waa in laftirkooda hiddahii dhaqanka lagula hadlo. Dee haay way ku jirtaa qoodhii xerada, waayo dhaantada inta badan maadaama hiddihii dhaqan ay tahay waxay ka hadli jirtay un keliya hiddaha iyo dhaqanka, dhulka quruxdiisa iyo maaragtay wadaniyadda iyo gabdhaha iyo jacaylka, waxyaabaha noocaas oo kale ah ayay lagu ammaani jiray ama laga hadli jiray moogtahay baryahan. Laakiin waa in lagu soo daro si hab yaroo suugaanaysan oo dhaqankana ku jirto xaasidka iyo maxay ka dhexeen arrinteenu, maxay ka dhexeen xaasidka moogtahay, aadoo weyn. Marka heesaha ayaa ku jirtay warxumatashiilka iyo ka fogow walba waxaas iyo moogtahay, laakiin hadda in yar in yar ayaa dhaantada lagu soo daray oo waxaa la leeyahay yayse ka marnaanin laftirkeeda dhaantada in xaasid weeraraya uu jiro dadka dhaantada qaada ama dadka dhaantada ku caanbaxay ama jacaylkaba iskugu soo gudbiya ka sheekaysto qoodha iyo xerada soomaada garan. Aada weyn sharafi karaamad ila halkaa kaga haya.
Xubno wadaha dhasho oo isku labxa hadhaniyo lama kala xadahan isku jecel xaqiiq yanehe xaasidkeena xarbiga ku qaad.
Xubno wada dhashay oo isku laabxaadhan iyo lama kala xadaan isku jecel xaqiiq yaanahe xaasidkeenna qaad ama ku qaad xarbiga. Wada dhashay oo dad iskugu xiga oo ehel ah oo wada dhashay baan nahay, haddana isjecel oo xaddhaafna isku jecel ama xaqiiq isku jecel oo lama kala xadaan ah. Lama kala xadaan waxa la yidhahdaa dadka aan la isku xamanin. Tusaale, Soomaalida waxay ku mamahdaa jirkii lahaye jiriidka ma qoslo. Ma maqash weligaa? Jirkii lahaye jiriidka ma qoslo. Micnaha qof gibilkaaga ka mid ah, yacni waddada isugu xigtaan ama aad isugu dheertihiin, haddii agtaada lagu xamanayo ama qaraabadaada ama ehelkaaga, si walba qofka xumaantiisa aad u ogtahay, haddana jirkaa ku gubanayo oo jirka maaragtay muxuu ahaay dee uu ku damqaya, ilaa waxaa la daaqaya la cunayo waa hilbahaagii. Soomaalida garan. Marka lama kala xadaan waa dadkaasi aan la isku xaman, qof oon la kala geen karin, oon la kala fujin karin, oon la kala fogeyn karin qoodhii xerada. Soomaadan garan. Marka waa dadkaasi aan la isku xaman. Marka dad sidaasaan nahay, xaasidkeenna annagana necab ee hawsheenna xuxuxuxda iyo shuxshuxshuxda la dhex ordaya hawsheenna, hee xarbiga ku qaado, sideedaba dagaalka aan hilfaha ugu qaadno.
Qalbiyadahan xasilay ee isxodahansaday ka xumadan.
Qaadataye war maxuuralcayn ee xadiisyadiyo ayaduhu Xuseen ee xaggiyo jannada lagu xamaan jiro suxagaha baxda.
Waqtigii
Si xad dhaafaan yartani nafta ugu xiro, xiska way qaadatay ee war maxawralcayntii xagga iyo jannada lagu xaman jiro, aayadaha xadiidkiiyo aayaduhu Xuseen oo soo xagaa baxda. Gabadhan si xad dhaafa aan qalbiga ugu sharaxay ee naftayda dhan ugu dhiibeen, isugu dhiibay een jeclaaday ee wax la midaba adduunka aana ku arag. Micnihi waxay ka dhigan tahay wax la midaba adduunka kuma arag ee maxawralcayntii aayadaha iyo xadiidka lagu sheegay ee la yiri ragga wanaagsan xawralcayn baa aakhira u joogta. Micnaha hadda wuxuu isku tirinayaa isaga inuu yahay ragga wanaagsan ee xawralcaynta loogu diyaariyey. Qoodh iyo xerade dee waa un sidaasi soomada garan. Ashcala wuxuu isleeyahay anigu xawralcayn ayaa aakhire lagu diyaariyey, tusaalaheedana waxaa la igu soo diray oo laiga soo dhigay Idil Ayruush, qoodh iyo xerada iyo xiniinta. Waa howlaa inaba caadi yahay, waa hawl naga weyn oo naga da'weyn wey. Marka wuxuu leeyahay si xad dhaafan yartani nafta ugu xiro, xiska way qaadatay, war maxawralcayntii xadiidkiiyo aayadaha Xuseen ee xaggii jannada lagu xaman jiro soo xagaa baxdaa, yara xagaa baxday oo dibal dibadda iyo ifka loo soo yar saaray oo lasoo xagaa bixiyeyba. Qoodh iyo xerada aad bay iga gadanta dhaantadana. Waa hagaag.
Aad xusuusigu soo xaadirtaba, xaashiyaha qalbigu magacagay xusaa.
Waqtigii aad xusuus igu soo xaadirto, xashiyaha qalbigu magacagay xusaa.
Waqtigii aad xusuus igu soo xaadirtaba, xaashiyaha qalbiga magacaagay xusaan. Waqtigaad xusuus igu soo xaadirtaba, xaashiyaha qalbiga magacaagay xusaan. Qalbiga moogta wuxuu leeyahay meelo wax lagu daawaco, meelo wax lagu seefgareeyo oo wax lagu kaydiyo. Marka xaashiyaha qalbiga, waqtigaad xusuus igu soo xaadirtaba, xaashiyaha qalbiga magacaagay xusaan. Idil Ayruush ayadan waxay leedahay Axmed Ashcala. Waa hagaag.
Si xad dhaafaha yartaha nafta ugu xidho, iska way qaadataye war maxuuralcayn ee xadiisyadiyo ayaduhu Xuseen ee xaggiyo jannada lagu xamaan jiro soo xagaha baxda.
Waqtigii aad xusuusigu soo xaadirtaba, xaashiyaha qalbigu magacagay xusaa.
Waqtigii aad xusuus igu soo xaadirto, xashiyaha qalbigu magacagay xusaan. Waqtigii aad xusuus igu soo